Waa ku caynooyin, maxaa yeelay dhaqankaagay arkeen. Dadki adi qabiilka shalay kugu watay oo dhiigga kuu shubaayey, wargari yaqaano wargeysiga, maanta way ku karbaashooyin, waa arkay. Taasna maxaa keenaya mataqaanaa? Walaalkeeyo, waa fududahay, laguma heeli karo, ma lagu heelkee. Warniyow, fudeedkan faraha badan jooji. Nolosha challenge bay kaa sugaysaa, garyaqaan. Dabeecad xumada iska dhaaf. Magaalada Muqdisho wiilkaas Bilaal Bulshaawiye maaragta aa ku dhegan tahay ee kuu aamusay ee shib ku yiri aan kuu soo jawaabin, canugaas car waa kaasaa. Nin buuran caqli male dhah. Car Bilaal Bulshaawi hadda ma buurna, waa iscaatiyey. Caqli miiran waa cunugaas. In adeernimaduu yaqaanaa, leejada iyo raganimaduu yaqaanaa. Ninkan waa marxaladaysan yahay, waa forjeysan yahay uu yaqaanaa. Waryaa Bilaal Bulshaawi, dadka kale afka markay la galaan iska dhaafe, naagaha xitaa Bilaal Bulshaawi markay afaarihiisa iyo shaqadiisa galaan qacu ka yersiiyaa, dib u dow dhahaa. Adi laakiin wuxuu kaaga aamusay waa inaa marxaladaysan tahay, waa in nin asaagaaya uu nolosha kugu ciilay, aa forjeysan tahay. Wuu kaa aamusay, ma kugu daysanin Bilaal Bulshaawi. Aniga YouTube-ka waxaan joojiyey inaan kugu soo qaataan ku karbaasho. Afar dhiiqo, shan dhiiqaa gashay, wallaahi ma ku soo qaadanin. Jabraa wuxuu dhahay waa kula heshiisiinaa, walaalkay waayaa dhahayba, ma u baahna in lala heshiisiiyo ninka la yidhahdo Garyaqaan. Unfollow kuma dhihin, adaa unfollow dhahay. Marka walaalkayo, ummaddii oo dhan haddaa isku dirto, ma waxaa u malaysaa inay victim kuu noqonayso oo aad saas ku qadaynaysid? Saas victim kuuma noqonayso. Dadka haddaa isku dirtid waa lagu wada nacaa. Hadda fiiri, marka xabsiga lagaa soo daayay 9,000, 10,000 aa ku daawanaysay. Haddana kunaa ku daawato, dadkaagaad lamid tahay. Wallahi 1500, 2000 aa ku daawato. Haye, markii la fiiriyo habeen kasta waxaa ka sheekeynaysid, xikmad ma ka sheekaysid, dad ma madadaalisid, arrimo siyaasad oo sidii nin weyn muu hadashid, waxbaa caynaya. Wiilal yar yar oo TikTok samaystaa kugu dhedheelaya, walaalkayo. Waxay kuu soo qorayaan, waryaa hebel gal ee garyaqaan, ninka hebelow qurux ku dhiigle naago, afkana saas u qalluucinaa. Alla baadoonimada xumaa, afka saan u qalluucinaa, qurux ku dhiigle naago isaga jaxoorsanaayo. Ma ninkii xumaa kaas ma ahayn ninkii naagta isaga jaxoorsanaayo dul fadhiye? Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah sal alay wasalam. Ninkaa la challenge garaynayosna Daahir Calasow, every fucking week fuusto cusubaa la riixanooyaa oo laga sameynaya 15,000, 20,000 markay u yartahay. Adina waxaa kugu dhedheelaya abow, waxaa kugu dhedheelaya walaalkayow, waxaa kugu dhedheelaya dhalinyaro yaryara kugu dhedheelayaan. Marba qof aan ku ogeyn inaad nooshahay iyo inaad jirto ay kuu soo qorayaan, qofkii isaga dhegay. Shiirka xaw ahaa, shiirkii xaw shiirkii muu ahayn kan ka xumo oo berigii naagta ka carartay oo shiirkii muu kan xumo nolosha ku fashilmo, waa lagugu qoslaa. Hadda yaa kaa dhegaysanaya siikiyaa nolol ku fashilmay? Nolosha social mediaha waa laba qayb. Midna nolosha social mediaha waa magaca CK tusaale, midna waa magaca Cumar oo Yurub noloshan kula noolahay. Waay Sharma Boy habeen dhexdaas live uu saarnaay. Sharma Boy live uu saarnaay habeen dhexdaas, wuxuu yidhi: "CK saaxib, nolosha waa ku guulaysatay, dushaa kala socdaa, aan iscayno, inaan iscayno waa ka xumahay," uu yidhi Sharma Boy. Yaa inaan iscayno waa ka xumahay, waa ku fududaana labadeenna, laakiin dushaan kaala socdaa, uu yidhi. Nolosha aa ku nooshahay qurbaana saaxib, hoosaan kaaga duceeya. Anna kulamida ahaa er saaxib. Nolosha qurbaa aa ku nooshahay inaad guulaysatay oo waalidkaaga wax u qabatay oo eelkaaga Yurub geysay oo kuu shidan tahay waa u jeedaa. Nolosha kuma ciisho ugu dhahniyo. Raggu saasay isku wax ogyihiin, raggu saasay isku qiil ogyihiin. Adigase walaalkeeyow doqonaad tahay. Waxaa ku hadlaysid xitaa markaad dagaalamaysid misdhehaysid, waxaa ku hadlaysid dadku ku daawanaayo maxay ka dhihi doonaan? Ebo waa iska hadlay. Sikiyaad waxaad leedahay nolosha waa ku fashilantay. Sikiyaad waxaad leedahay nolosha social media waa ku fashilantay. War aniga primekayga waa soo qaatay. Hadda prime inaa u fasiro waay, kan prime ma yaqaano. Ebo, prime waxaa la dhahaa qofka waqtigiisii markuu ku jiray. Waqtigeyga markaan ku jiray waa soo laandheereeyey, 6 sano aan Soomaalida xukumayay. Walaalkay Asad Xaajiyow oo hadda waqtigiisa ku jiro, he knows, dhalinyarada dhan way ogyihiin, nin aan channelkiisa shout out soo sameyn ma leh. I was the goat. Midda kale, taariikhaan sameeyey, taariikhiyaa lagu xusaa. Reactionkaana dhalinyarada haddeertaan dib usoo cusboonaysiiyeen. Waddadaas ninka jeexdaan ahaa ee Soomaali bare YouTube-ka in lacag laga sameeyo, ninka Soomaali bare stillna waddadan jeexday aan saaranahay, reactionkayga wax ku cunaa, nolosheyda caadigana horumaraan gaarsiiyo, still horumaraan gaarsiinoya. U fiirso, markaad challenge kula jirtid garyaqaanow, markaad nin raga challenge kula jirtid, waxay kugu caayaan dadkaa challenge kula jirtid waa la sameeyaa. Waa idinku qoslaa. Dirislaan challenge kula jiri jiray waqtigeygii, anoo Dirisla challenge kula jiro oo waxaan ku idhi tartan labadeennaba views.
Views iyo taageero anagoo ku tartamayno oo iskarbaashayno, dhiigooni waa ku salaamay, ayuu Dirisle wuxuu ogaaday editingka computerka inaan aqoonin oo aniga mobile inaan wax ku edit gareeyo. Dirisle mobile wax ku edit gareey jiray. Wuxuu ogaaday inaan mobile wax ku edit gareeyo. Dirisle wuu ii soo fariistay, markaasuu wuxuu dhahay, "Ninkan weyni ee hadda 100,000 YouTube ka gaaray wuxuu wax ku edit gareeyaa mobile." Halkaasa i xanuuntay. Waa ila dhigay, la dhig ma maqli jirta, waa ila dhigi. Ilaan anigana Facebookan ka soo bilaabay inaan mobile wax ku edit gareeyo anoo kaam ku jiro. Wixiyaa ii macaaday, mobile ku edit gareynayaa, vlogaa sameynaa, mobileaan ku edit gareynaa, riwaayadaan sameynaa, mobileaan ku edit gareynaa. Markii dambe barnaamij waxaa bilaabay la dhahayo Got Talent, mobileaan ku edit gareynaa. Ninkii Dirisla ahay waa ogaaday, wuu igu karbaashay. Waxaan wuxuu dhahay mobile wax ku edit gareeyaa. Computer MacBookan oo kale uu soo qaatay Dirisle, wuxuu dhahay, "Kanoo kalea u baahan tahay, baro sida wax loo edit gareeyo, markaas ila sheekeyso." Waryaa, habeenkii ma seexanin. Wallaahi waa weyse qabaa, cishaan weyse qabaa, habeenkii ma seexanin. Waa baxay, waxaan u tegey nin la yidhaahdo Tubeec. Ma taqaanin Alfanaan Tubeec? Nin la yidhaahdo Alfanaan Tubeec waa wada taqaanaan, caan caan dhalo waay. Hadda TikTok uu joogaa. Alfanaan Tubeec ayaan ticket intaan goostay waxaan ugu tegey Holland. Tubeec family naanay, reer hooyaday dhinaceeda waaye. Waa u tegey, waa wacay, waxaan iri, "War niyahow, adigaa wax edit gareeya oo riwaayado iyo wax duuba, waa kuu imaanaa, waa ciishoonahay. Nin aan challenge kula jiro ayaa igu yidhi mataqaanid sida computer wax loogu edit gareeyo, inaabti aan kuu imaado." Warkaalay u dhahay, "Waxaas soo mobile wax kuma edit garaysid, computerkana 2 beri ma kugu qaadanaysa, kaale." Tikidaan goostay, waa u tegey Alfanaan Tubeecaan u tegey. Wallaahi oo bilaahi, true story aan idinkaga sheekeynayaa. Waxay igu qaadatay 48 saac sida loogu edit gareeyo MacBook laptop reaction, sida loogu edit gareeyo short movie film. Wallaahi 48 saac cuntada waa la dalbaayey, istafura walaalkiisa guriga familkiisa nooga keenayay iyo gabar markaas uu xiriir la lahaa Tubeec oo itaageertaa cuntada noo keenaysay. Waa cunayna, qolkaa ku xirneen. Tubeec, I love you brother, qalbiga kaa ogsooni. Markaa challenge ku jirto nolosha, qofku ku caawiyo lama iloobo. Caawa hadduu Alfanaan Tubeec joogo, igu share gareeya, lama iloobo. I love you Alfanaan Tubeec. Ninkaas 48 saaca wuxuu igu baray sida computer wax loogu edit gareeyo. Marka hore horta reactionka uu baray. Computerki MacBook ahaa wuxuu yidhi, "Waa kana asaga dhanba formaadaan soo dhaha, sidii hadda inaad soo gadataan kaaga dhigaa." Systemki iyo wax si loo set up gareynayo i baray. Kabacdi Final Cut ayuu ii sheeg, maxaa la yihahdaa, ciwaankayga igu soo dejiyo, ii gaday. Final Cutka sida waxa loogu edit gareeyo i baray. Waa raacay reaction maaragtay aan ka dhignay inaan edit gareynayno. Dhag video maaragtay iigu jiray memorygayga ayaan ku edit gareynay, waa ku celinay, waa garan waaye, waa ku celinay, waa ku celinay. 48 saac kadib saddex reaction aan kasoo tuuray oo aniga gacanteyda ku edit gareeyey iyo filin asi u socday markaas oo uu edit gareynayey ayuu qaybta dambe ii dhiibay. Snapchatka waxaan iska duubay anoo hal reaction guriga Tubeec ka soo daayey oo edit gareynayo. Markaasaa waxaan soo dhigay, hala gaarsiiyaa ere, kii hala gaarsiiyo Drisland ka waday, kii hala gaarsiiyaa dhahay. Saaxiibkaa uu ii soo fariistay, wuxuu dhahay, "Mataqaanaa ninkii kulaha waxaan ku dhahay sida wax computer loogu edit gareeyey mataqaanid? Wuu cararay, Holland uu tegey, Tubeecna la yidhaahdo aan fideoyadii u edit gareynayo kulaha, inuu uu ani ila challenge gareeyo. Wadankii uu degnaa wuu ka cararay kulaha, Holland uu u guuray." Qac kale iga yeersiiye aabbahaa cun. Waa soo cararay isla markii, tigidaan soo goostay, Austria kusoo noqday, qolkiiaan soo dhex galay, live aan soo galay, live, wallaahi live Instagram aan soo galay. Qolkii aan soo fariistay, dadkiiaa waxaan tusay video live aan u sameynayo editing, live aan u sameynayo, aan ku raaxaysanayo. Videoga markaa dhameynay YouTube-kaa soo gelinaa, fiirsadaa xiray. Ninkii Dirisla ahay wuu yaabay, wuxuu ogaaday in Austria keligay aan kusoo laabtay, reactionkana aan saas usoo babinayo, editingkana balaayo aan ku noqday. Ugu dambayntii Dirisla intaan ka salaamaa saaxiibkay. Ugu dambayntii Dirisla heer waxaa isla gaarnay editingka qaabka reactionka ani aan ka khatarsanaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, narageed waa ninkaase. Editinada qaar saa u sameynaya, isa u jijiidaya, inuu jijiidaya arko, madaxaa luuxay. This is what I call revenge baa dhahay. This is what I call challenge. Nolosha markaad challenge ku jirtid waxay u baahan tahay ficil iyo hadal yar.
Ficil iyo hadal yar. Ninkan walaalkay ah nin buu challenge kula jiraa. Noloshii ku ciilay, riyadiisii oo dhan oo ku ciyaaray, 14 sano wuxuu u shaqaysanaya ku tahriibay, uu dib u soo celiyey. Maxaa la rabaa inuu sameeyo? Magaalada aad joogtid waa magaalada Yurubtaan joogna ka lacag badan. Magaalada Muqdisho lacagaha lagu kala qaato caqligaagaa diidaya. Ani Muqdisho markaan tegey, 3 habeen anoo joogo, saddex xayeysiinaa sameeyey. Wallaahi haddaay aaminaysiin, wallaahi $12,000, $12,000 soo xariyey habeenka afraad markaa joogay. Meeshuu fikiri lahay oo dhihi lahay dhexda xiro, noloshaada wax ka bedel, shalay meesha aad joogta ha joogin. Dadka Soomaalida oo dhan way kuu qalbi xaaran yihiin. Dadkaa shalay caajirta way ku iloobeen, way ku soo wada dhaweeyeen, jaceelaa lagu tusay. Habeen kasta 8,000 ku daawanayso, 12,000 ku daawanayso. Meeshuu ku fikiri lahay uu isdhihi lahay saaxiibka dhallinyaradii soo dhaweeyeenuuba ka balaariyeyba, dhallinyaradii soo dhaweeyeenoo jaceelka u muujiyeen ayuuba shaaxii u shubay ka hadlay. Mid kasta waa la dagaashan yahay, dal iyo dibadkii jooga waa la dagaashan yahay. Haye, dumar maxasho ninkaas fiiri doqonnimadiis waa ninka meel la soo istaagay CK iyo gabar heblaaya is haysto. War Soomaali oo dhan waa ogtahay CK dumarka ma u jawaabo. CK dumarka uma jawaabo, Soomaali oo dhan waa ogtahay. Sidaadoo kale miyi gabar tiriiga la dhaho al ninkaana ana horta baadoonimadiisa marmar wuu iga qosliyaa in adeerkay mid tiriiga la dhahay issukaansadeen. Gabar tiriiga la dhaho ani naftirkeyga hadda ka hor aa u malaynayaba ajnabi oo iga xanaaqday, Nigerian aa u maleeyaya gabadha waa iga xanaaqday. Markii dambe waa sasaba, waa raaligeliyey. Markii ugu horeysaa gabadhaas arka Xuseen Oji aa ku arkay. Ninkan gabadhaas waa wacday Xuseen Oji markay waceysay ee isdagaaleen, gariiqaanay wacday, waa issukaansadeen. Marka ka waran lifeka hadduu ka dhex sheegay yaa ma tiriigaad ii soo qoraydiin, yaa tiriig yaa iga tag, waa foolxun tahay, anigu naag hadday wejigaas ka qurxaneen ma fiiri kare, iga tagaan iri balaayo foolxunay waa isukaansatee. Ya qof dumar ah waxay private ku wada hadleen uu wallaahi saan oo kale inta i daawanayso ayadoo daawanayso uu wallaahi qarxiyey. Alla gariiqaano inaad erkayo masiibaysanidaa. War baadoonimadan haddii sida baastada layska miiri karo waa kaa miiri lahay. Qof dumar ah hadda u fiirso, qof dumar ah waxa aad private ku wada sheekaysateen, ilmahana saqajaamiin waa tiriiga ka warnay usoo qoreen tiriiga loo ila ya tiriiga ma midda waxaa ii sheegaydiin Xuseen Ojiya hadda kuwar ku arkay say u fool xun tahay. Iga anigu naagta hadday intaa ka qurxanay iga taga iraaha baaya ku qaaday badow ah. War walaalow aan ku qabsanno, war walaalow aan ku qabsanno, war walaalow garyaqaanow, garyaqaanow aan ku qabsano. Ummaddii Ilaahay oo dhan waa ku baratay, dadka waa kaa kala carareen. Habeen kasta waxaa ku daawo jirta 13,000, 8,000. Hadda waxaa ku soo aruurtay inay 2,000 ku daawato, 2,000. Hadda caawa waa kaa sheekeynayaa, 2,400 aa daawanaysa. Micnaheeda saas waa markaa qof habeen kasta usoo fariisatid daawasho waa helay, laakiinse wallaahi oo bilaahi caagaas faaruqa waxuma dhaamaysid. Garyaqaan dhexda xiro, aniga dhinaca adig ku taageersan ixisaabi, aniga cadowgaaga ma ihi. Dhagaa fur, dadka adig ku taabacsan oo ku taageersan ani igu xisaabi. Aniga nin rag ah oo marxaladeysan oo nolosha ku kufay oo nolosha nin asaagii ku ciilay still maaragtay nolosha la daalaa dhacaya, aniga lagama yaabo inaan ku digto. Wallaahi waa joojiyey in aan maaragtay markii aad lagugu shactireysto, ilaan habeen kasta dhiiqa miska ilaali karta, habeen kasta dhiiqaa ku jirtaa. Hadda gareeqaano saxaawo daacad bay kaa ahayd waraysigii shalay aad bixisay. Markaas waxay soo kacdaa TikTok ku aragtay, markaa TikTok ka dhex qiilinaysaa dhehaysa hooyadii wase maxaa TikTok ii keenteen? Saxaawo daacad bay kaa ahayd. Shaati cagaar ah iyo waxaa la soo qaatay tay kalar nooc kale ah, suunku waa guduud, afar kalaraa la kala wataa. Qori aaka in lagu haya umalaysaa sawirka markii la gelayo labadii far saasaa loo kala taagay, saa xataa ma haya, saasaa loo kala taagay. Waa ku dhegan yahay tayga in waxaa umalaysaa nafta looga jara rabo tayga ilaa bartaasuu ku dhegan yahay, waa ku ceejisay. Saaxiibkaa mida isqabteen wareysigaa laga qaaday, wareysiga YouTube aa la soo geliyey. Ninkaa wuxuu isdhahaya marka wareysigan TikTok lama geenayo, ma aqaani, ma marqaansanaay. Odayga laba habeen markuu joogo laba habeen uu qaylaaya la yiri, ma aqaani. Odayga marka waa laab hadlay, waxaa kasoo fakatay inuu Daar Calisow soo tarxiilay, wuu khirtay FBI da iyo ICE waxaas wuxuu dhahay wax usoo qorqoray.
Wuxuu ku arkay TikTok ayadoo sawirkii Daahir Cali lasoo saaray, waa xanaaqay. Ya war saacaw Garyaqaanow saa ku yeelaa, Garyaqaanow in adeerow saa ku yeelaa. Aaladan hadda ninka lagu dheedheelo oo lagu shactiraysta adiga waay. Run maa rabtaa mise been? Walaalkeeyow Garyaqaan, dhaqankaaga bedel, dhalinyarada fahan. Magaalada Muqdisho aad joogto, anigu wallaahi oo bilaahi waxaan soo joogay 25 beri miya, 28 maya, waxaan soo joogay, istakfirullah, 40 beriyaa soo joogay. 40kaas beri aan soo joogay xayeysiinaan ka soo dhargay, lacagaan soo urursaday. Kaala arag dadka say ku ixtiraamayaan. Magaalada aad joogta ka faa'iidayso, dhalinyarada la wada heshii, sida Bulaal Bulshaawi oo kale dadkaaga isku ururso, dowladda dhexgal. Nin waxaa tahay habeenka markuu soo galo maaragta, markuu soo galo maaragta layska dadaa. Nin waxaa tahay dhalinyaradaas caanka ka mid ah. Walaalkey, reer magaalnimada wax suuqa laga soo iibsada ma aha, laakiin dadaalkaa la isku dhaafay. Ninka raggana dabeecaddiisu wuu bedeli karaa. Waa marxaladeysan tahay, dabeecadaada bedel. Dadkaanaa ku wada dhegdhegaysid, dadkaanaa wada caynaysid, iska dhaaf. Tusaale fiiri, tusaale waxaa kugu filan, waxaa ku daawo jirta 12,000. Hadda waa 4 isbuuc gudahooda adiga dhan waxaa isku bedeshay min 12,000 iyo 2,000 iyo 1,000 aa kusoo aruurtay. Sababta ma taqaanaa? Dadkaa markay imaadaan ay ku fiirsanayaan ma rabaan ciwaan taagan, nin lagu dheeldheelayo ma rabaan. Dabeecaddaas Xuseen Oji yaa iska bedelay. Xuseen Oji ayaa wuxuu iska bedelay inay dhalinyarada intay u imaadaan ay usoo qoraan "hebel caay, hebel caay". Wuu iska bedelay. Hadda Xuseen Oji wuu soo fariistaa, reaction uu bixiyaa, social mediaha wixii ka dhacay ayuu reaction ka bixiyaa. Saaxiibow, nin marxaladeysanaa tahay. Aniga haddaad habeen Ilaahay keeno views igu raadiso oo aad habeen Ilaahay keeno iga hadasho, waxaan kuu ballan qaadaa, wallaahi hal maalin YouTube kugu soo qaadanayo. Aniga dhallinyaradan kula midka ah ee qabyaaladda ka sheekeyso, markay albaabkayga soo gargaraacaan, Gariiqanow, YouTube-kan geeyaa, waa dabagalaa. Muddo 2 bilood ah aan daba socdaan, aan ka beriisayaa, waayo ani dhiiqa ma gelay ayaga, laakiin dhiiqay soo gelayaan, waa isdagaalaan, koombaday isku dagaalaan, qabyaalad iyo balaayay ka sheekeeyaan. Waa dabagalaa, waa aragtay, waa ka aarsadaa ilaa ay nabad qaataan, lacagaan ka sameeyaa. Laakiin adiga ma raba inaan saas kugu sameeyo, ma raba inaan ku dabagalo. Walaalo, waa marxaladaysan tahay, nin baad challenge kula jirtaa. Aniga ha ixsaabin cadowgaaga. Haddaad maalin Ilaahay keeno ani iga ballaariso, habeen Ilaahay keeno haddaad views ugu raadiso, caawa waxaan kuu ballan qaadaa, wallaahi hadda ka bacdi YouTube ma kugu soo qaadanayay, mana kugu qoslaay. Haddii wax shactire lagaa keeno, haddaa Qur-aan gashid, haddaa dhiiqo gashid, waan ku ogahay bilaa dhiiqa ma ahaanaysa.